الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Kelmadeennu insha Allahu tacaala maanta aan idinla wadaagayo waxay ka hadlaysaa mowduucaan u bixinay mafaatiixu risqi, furayaasha risqiga ama asbaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala risiqa iyo irsaaqada uu kugu fududaynayo. Intaynan mowduuca gelin oo 10 qaybood noqon doona ama 10 asbaabood ama 10 miftaax, waxaynu ka horeysiinaynaa muqadamo yar oo kooban. Allah subxaanahu watacaala marka uuna abuuray adduunyadana inaan nimaadno, Alle subxaanahu watacaala uu fududeeyey. Uurka hooyadeena inagoo ku jirna ayuu Ilaahay wuxuu jaangooyey oo uu qadaray risqiga iyo dheefta aan quudanayno ayaa Ilaahay qadaray subxaanahu watacaala oo jaangooyey. Waata Allah Qur-aanka uu ku leeyahy: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Alle wuxuu yidhi, nafley iyo daabad arlada dusheeda ku tukubtaa ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u diyaariyey risiqeediibuu Alle subxaanahu watacaala u diyaariyey. Allah irsaaqaya. Wuxuu ogyahay Alle subxaanahu watacaala arlada guudkeeda kuwa ku sugan, nafleyda iyo noolaha ku sugan iyo kuwa safraya intaba Alle waa ogyahay subxaanahu watacaala. Dhammaan Ilaahay subxaanahu watacaala dheefta ay quudanayaan iyo risiqooda Alle subxaanahu watacaala wuu jaangooyey, wuxuuna Alle subxaanahu watacaala uu ku qoray looxul maxfuudkuu ku qoray. Bal nafleyda iyo noolaha aada iyo aada u tabarta daran ee awood ay risiqoodii ku soo dhacsadaan ama ay ku xasiliyaan aan lahayn, Ilaahay baa irsaaqaya subxaanahu watacaala, oo qaabka risqigooda iyo dheeftooda ay u heli lahaayeen baa Alla u diyaariyey subxaanahu watacaala. Waata Alle uu leeyahay: wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Badanaa baa la leeyahay subxaanahu watacaala daabad iyo nafley ama noole tukuba oo risiqiisa aan awoodi karin, yacni markaa Ilaahay subxaanahu watacaala qaab abuurka uu u abuuray. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ma xambaari karo risqigiisi. Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha, risqeedii aan xambaaran karin, macnaha sababkii risiqaa lagu xasilin lahaa ayaanu awoodi karin oo aanu kari karin. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi: laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Ilaahay baa irsaaqaya, Allah ayaa dheefinaya subxaanahu watacaala. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, iyo idinka awoodi kara ee asbaabtii la imaan kara intaba Ilaahay baa subxaanahu watacaala idin irsaaqaya. Hadduu risqigu marka uu yahay wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu jaangooyey, qadaray oo looxul maxfuudka uu ku kitaabeeyey, intii Ilaahay subxaanahu watacaala dheef ahaan iyo qadar ahaan uu kugu jaangooyeyna, asbaab kastoo aada la timaado aadan ka badin karin oo ka siyaadin karin, waa inaynu hagaajinaa marka qaabka risiqa iyo irsaaqada aynu u dalbayno, alijmaalu fi dalab. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay aadanaha oo dhan isagoo la hadlaya: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Aadanihii baa Ilaahay subxaana watacaala uu la hadlaya, wuxuu leeyahay: dadow, xalaasha cuna baa la leeyahay subxaana watacaala, oo ha raacina tallaabooyinka shaydaanka, ha raacraacina baa la leeyahay subxaana watacaala. Maxaa yeelay tallaabooyinka shaydaanku waxay sabab ugu noqonayaan aadamaha, waxay sabab ugu noqonayaan wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ka xarimay inuu u qurxiyo shaydaanku uu u qurxiyo. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, tallaabooyinka shaydaanka ha raacraacina, maxaa yeelay inahu lakum caduwun mubiin.
Shaydaanku wuxuu idin yahay cadow, weliba cadaawadiisu ay caddahay. Cadowga kugu soo duulaya awooddiisa waa taqaanaa, cadowga kugu soo duulaya waxyeeladiisa uu ku gaadhsiinaya waa taqaanaa. Shaydaanku waa cadow aadan awooddiisu aanay ku qiyaasnayn, waa cadow aadan arkayn. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isaga iyo Ibliis iyo qabiilkiisuba waxay idinka arkayaan oo ay idinka jeedaan meel aydan ka arkayn baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaamu Alxaakim fi lmustadrak wuxuu ku warinaya oo uu saxiix yeelay, Dahabi iyo Albaanina ay ku waafaqeen, min xadiisi Abi Hurayra radia allaahu canhu baa wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: maa axala allahu fii kitaabihi fahuwa xalaal, wamaa xarama fii kitaabihi fahuwa xaraam, wama sakata canhu fahuwa caafiya, faqbaluu min Allahi alcaafiya. Uma tala hadihi alaaya: wamaa kaana rabuka nasiya, baa la yidhi subxaanahu watacaala. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xalaaleeyey kitaabkiisa ayaa xalaal ah. Taxriimka iyo taxliilku waa xaq Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Alla ayaa wax xalaaleeya, waxna isagaa xarima. Rasuulkiisaa wax xalaaleeya, waxna xarima, oo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa waxna lagu xalaaleeya, waxna lagu xarima. Wamaa sakata canhu fahuwa caafiya. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aamusay, xaaraannimadooda aanu idiin tilmaamin, nebigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam aanu tilmaamin, xaaraannimo aanu ku tilmaamin, waa shay laydin cafiyey baa nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fariinta uu suubanuhuna gaadhsiinayo waxa weeye: faqbaluu min Allaahi alcaafiya. Alle ka aqbalow, ka guddooma wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala idiin cafiyey. Uma talaa hadihi alaaya, aayaddan iyadaa buu nebigu akhriyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wamaa kaana rabuka nasiya. Rabbigaa ma aha subxaanahu watacaala mid wax hilmaansan. Alle subxaanahu watacaala waxba ma hilmaamo. Waa Alle xakiim ah oo falsan, afcaashiisa iyo aqwaashiisuna ay xigmad ku dhisan yihiin, isla markaana shay walba meesha ku habboon dhiga weeye Alle subxaanahu watacaala. Wa fii riwaaya, riwaayo kaloo Xaakim uu warinayo, nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina axadakum lan yamuut, ruux idinka idinka midihi ma dhimanayo, xataa yastakmila risqahu, ilaa risiqiisa iyo dheeftii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inuu quuto ilaa uu dhammaystirto. Inta risiq adduunkan uu kaaga nool yahay, geeridaadii weli waxbaa ka baaqiya. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: fattaquu llaha ayuha annaas wa ajmiluu fi dalabi. Dad yahow, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, Alle subxaanahu watacaala ka baqa, afcaashiina iyo aqwaashiina Ilaahay kaga baqa subxaanahu watacaala, oo hagaajiya qaabka aada risiqa u dalbaysaan ee u raadinaysaan. Kollayba dheeftii Ilaahay idinku talagalay waad helaysaan. Kollayba Ilaahay afka idiin jeexay ee calooshan aada waxgelinaysaan iyo xubnahan isugu kiin rakibay, Allahaasi subxaana watacaala dheeftii uu idiin qoray waad helaysaan. Ee qaabka aada u raadinaysaan iyo wadooyinka aada u maraysaan hagaajiya buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Khuduu maa xalla wadacuu maa xarama. Qaata wixii Ilaahay subxaana watacaala idiin xalaaleeyey, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala idinka xarimayna ka taga. Xalaashu way tiro badan tahay, laakiin xaaraamtu waxaa Ilaahay u xarimay, xaaraamtu way kooban tahay. Midharkaa koobane Ilaahay subxaana watacaala idinka xarimay ka dheeraada buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nasaa-i fii sunanihi wuxuu ku warinayaa, walmundiriyu fi tarqiib, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Anas ibnu Malik Khaadimkii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu nebigeenna uu ka warinayaa inuu nebigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiis aada u cajiib badan oo layaab badan oo aada isleedahay ku tusinayaa caalamun min aclaami nubuwa, aada isleedahay waqtigan maanta aan taagannahay miyuu nebigu ogaa? Wa ficlan waa ogaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxyi baana loogu sheegay waxa imaan doona. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu caleyh wasalam: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali arajulu min ayna asaaba almaala min xalaalin aw xaraam. Dadka waxaa u imaan doona zaman iyo waqti taariikh nololeedkooda ka mida u imaan doona aanu ninku u aabayeelayn, ruuxu aanu u aabayeelayn oo aanu kala jeclayn xoolahan ma xalaal buu ku helay oo dariiq Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu u banneeyeen miyuu ku helay, mise dariiq aan bannaanayn buu ku helay. Wakhtigaas ayaa imaan doona buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maanta waxaa la isweydiinayaa xoolo sidee lagu helaa. Maanta waxaa la isweydiinayaa sideebaa kimbaniyo lagu abuuraa. Maanta waxaa la isweydiinayaa intaasoo fillo see loo dhisaa, dabaqyo laysu dul saaraa. Laakiin laysma weydiinayo xoolahan iyo hantidan la kasbanayo dariiqa loo marayaa ma xalaal baa mise waa xaaraan. Cidi isweydiin mayso, sidaa nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inoo tilmaamay. Waxaase qiimo badan calooshaada waxaad gelinayso, jidiinkaaga iyo dhuuntaada waxaad marinayso, ilmahaaga iyo ubadkaaga waxaad siinayso, kasabkaaga waxaad kasbanaysa, akawntiga iyo bankiga aad ku ridanayso, inaad ka xalaal miirato, inaad xalaasha aad ku dadaasho oo xaaraanta aad ka dheeraato. Dabaraani fi lmucjami saqiir, Bazaar iyo Xaakim waxay warinayaan min xadiisi Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu. Xudayfa ibnulyamaan baa nebigeenna wuxuu ka warinayaa inuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: axabu ilaya fadlu lcilmi axabu ilaya min fadli alcibaada wa khayru diinikum alwarac. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fadlu lcilmi, cilmiga midkiisa dheeraadka ee sunnaha ah, ayaa axabu ilaya min fadli alcibaada, ayaa agtayda looga kalgacayl badan yahay cibaadada midda dheeraadka ah, furuudulkifaa'iga ah, yani iyo culuumta furuudulkifaa'iga ah. Waxaa agtayda loo kalgacayl badan yahay culuumta furuud yani markaa dheeraadka ah ayaa agtayda loo kalgacayl badan yahay. Wuxuu nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam uu ku daray: wakhayru diinikum alwaracu. Diintiina waxaa ugu khayr badan inaad xalaal miirataan, inaad xalaasha miirataan oo xalaal miirad ruuxu uu noqdo. Ilaahay ku weydiin maayo ilmahaaga maxaad xoola uga tagtay. Ilaahay ku weydiin maayo meeqa guri baad dhisatay. Ilaahay ku weydiin maayo subxaana wa tacaala tijaaro iyo ganacsi maxaad kasbatay. Laakiin su-aasha lagu weydiinayo Ilaahay agtiisa waxa weeye: xoolahaagan xageebaad ka kasbatay, xageebaadse ku bixisay? Labadaas su-aalood oo maalka ku tacalluqa ayaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala kuu yaal. Hordhacaas iyo gogoldhigaas qiimiga badan ee nusuustii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ka sugnaatay, markaynu gogoldhigaa aynu ka gudubno iyo hordhacaas, haddaynu u gudubno markaa asbaabo risiqa lagu helo oo kuu fududaynaya ama mafaatiixu risqi, furayaasha risqiga, 10 asbaabood baynu kusoo koobi doonaa haddii Allaha awoodali ogolaado noona fududeeyo, yani qadarkan aan kelimaadkan waqtiga aan ku jeedinayno, haddii Ilaahay noo sahlo subxaanahu wa tacaala. Furaha koowaad ee risiqa iyo dheefta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey sabab kuugu noqon kara inaad hesho waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla aad ka baqdo, aqwaashaada iyo afcaashaadaba Ilaahay aad kaga baqdo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla ka baqa, alluu u hogaansamay.
Wixii Rabbigii faray buu fartoomay, wixii Rabbigii ka reebay buu ka dheeraaday oo ka fogaaday. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay u yeelayaa makhraj, makaan iyo meel uu dhibta kaga baxo. Dhib kastoo soo wajahda ayaa Ilaahay u yeelayaa subxaana wa tacaala. Intaa keliya miyaa? Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dheefinayaa, ku irsaaqayaa meel aanu ka malaysanayna, Ilaahay wuu ka irsaaqi. Furaha koowaad ee risqiga iyo dheefta Ilaahay lagu helo waa Alle cabsidiisa. Magaalooyinka iyo tuulooyinka marka Ilaahay ka hadlayo wuxuu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ku nooli hadday iimaan iyo Alla kacabsi isku darsan lahaayeen, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, samada waxaanu uga soo daadin lahayn, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard, samaawaadka barakaadka iyo khayraadka ku jira oo raxmadda iyo roobka Alle ayaa loo furi lahaa. Arladana midhaha iyo dalaga iyo nabaadka iyo waxa bini aadamku uu dheefsado oo dhan baa looga soo saari lahaa. Alle wuxuu yihi: walaakin kadabuu, laakiin Ilaahay bay beeniyeen, awaamirtii Alle inay u hogaansamaan bay diideen. Fa akhadnaahum bima kaanuu yaksibuun baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaanu u qabanay wixii ay kasbadeen. Alle waa Alle caadil ah, bini aadamkana u dulqaato, xaliim ah. Alle subxaana wa tacaala marka wixii ay kasbadeen ayaa Alle u qabtay subxaanahu wa tacaala. Furaha koowaad haddaad rabto dheef wanaagsan iyo risiq wanaagsan inaad hesho, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Shayga labaad ama sababka labaad ama miftaaxa labaad ee min mafaatiixi risqi ka mid a waxa weeye waa altawakulu cala Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabta markaad isku daydo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada ku kalsoonaato, Alle aada tala saarato, xooggaaga iyo xeeladaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaada midna aadan tala saarane, asbaabta iyo sababka intaad isku daydo, addoon daciif oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey baa tahay, inaad Ilaahay ku kalsoonaato, taladaadana u dhiibato. Rabbigeen waata uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta, Alle waa ku filan yahay. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Miyaanu Ilaahay addoonkiisa aanu ku filnayn? Waa ku filan yahay. Wuxuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaliqu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nebigiisu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiska Imaamu Axmed fii musnadihi, Cabdullaahi ibnulmubaarak, Tirmidi, Xaakim, Ibnu Xibaan iyo qeyrkood ay warinayaan ee saxiixa ah, min xadiisi Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarashadiisa dhabta ah, Alle haddaad ku kalsoonaan lahaydeen kalsoonida dhabta ah, aad Alle ku kalsoonaan lahaydeen, la rasaqakum kamaa yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kalsoonida haddii laydinka heli lahaa, Ilaahay wuxuu idiin irsaaqi lahaa oo idiin dheefin lahaa sida shimbirka uu u irsaaqo. Oo sidee baa shimbirka loo dheefiyaa? Shimbiraha sidee baa Ilaahay subxaana wa tacaala u irsaaqaa? Shimbirku wuxuu ka lahaa subaxii isagoo bog laalan oo caloosha iyo beerku ay isku dhegan yihiin, meel wax kuma oga, waxba muu soo sahansan. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: wataruuxu bidaana, waxay soo laabataa shimbirkii, wuxuu soo caraabaa asagoo dheregsan. Yaa dhergjiyey? Yaa dhergiyey? Yaa quudiyey? Yaa dheeftaa siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala.
Qodobka saddexaad, sababka saddexaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala dheefta uu kugu fududaynayo ama miftax min mafaatiixi risqi aan odhan karno, waxa weeye waa alistiqfaar. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aada weydiisato. Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii markuu la hadlayay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Nuux wuxuu yidhi: war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, addoonnimo Ilaahay subxaana wa tacaala u muujiya. Bini aadam baa tihiinoo waad gefaysaan, ceebihiinna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u asturo, dembigiina iyo gefkana Alla uu idinka dhaafo, uu qariyo, Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala. Maxaad ku helaysaan istikfaarta? Samada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibicda iyo roobka uu ka keeni, samadiioo dararan baa dushiina la keeni. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala idin siinayaa, wuxuu idiin siyaadinayaa awlaad iyo maal iyo beero iyo xoolo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin siyaadinaya. Nebiyullaahi Huud iyo Nebiyullaahi Shucayb iyana saasay lahaayeen: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara. Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf weydiista, yursil isamaa calaykum idraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Nabiyullaahi Shucayb asagana saasuu lahaa: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumaticukum mataacan xasanan ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlahu. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, marka Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabaha risiqa lagaga helayo waxay ummadahoodii u tilmaamayaan oo fariinta ay gaadhsiinayaan ay tahay inay istikfaar la yimaadaan, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira xadiis caam ah oo nebi aad iyo aad loo soo deliishado khudabada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay muxaadaraadka oo mowduuca ku saabsan, laakiin sanadkiisa ay wax ku jiraan. Abu Daawuud iyo yani Xaakim iyo keyrkood baa warinaya. Xadiiskaasi waa min xadiisi Cabdulaahi bni Cabaas. Wuxuu leeyahay Nabiga sala Allah aleh wasalam: man lazima alistikfaara, istikfaarta ruuxii laasima, jacala Allahu min kulli hamin, hami kasta Ilaahay wuxuu u yeelaa farajan, wa min kulli diiqin makhraja, warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Hami kasta oo qofka soo food saara, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj iyo meeluu hamiga iyo murugada iyo tiiraanyada uu kaga baxo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u yeela. Wa min kulli diiqin, cidhiidhi kasta oo ruuxaasi uu galana, yacni makhraj buu u yeelaa Alle subxaana wa tacaala. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna ku irsaaqaa, wuxuuna ka dheefiyaa meel aanu ka malaysanayn. Xadiiska marka culimada qaarkoodna way taxsiiniyaan, qaarkoodna way daciifiyaan oo dacfi bay ku tilmaamaan. Maxaa yeelay Xakam ibnu Muscab oo nin majhuula ayaa ku jira. Yani Xaakim markuu tasxiixiyey, Dahabi wuxuu yidhi: bal fiihi rajulu majhuul, waa ninka la yidhaahdo Xakam ibnu Muscab ayaa ku jira. Qodobka afraad ama sababka afraad ee dheefta iyo risiqa Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo qadaray ee noo jaangooyey sabab ahaan aynu ku helayna waxa weeye altafaruq licibaadati illaah. Waa in loo tafaruqo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa loo tafaruqo. Adduunyadaadii adigoo xoogsanaya, risiqaagii iyo dheeftaadii adigoo dhacsanaya, muhiimaddu waa inay ahaato inaad Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa xiriirka u badiso oo Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa u tafaruqdo. Adduunkan maalmahan kooban ee dhalanteedka ee muddada kooban, noloshan kooban ee muddada kooban lagu noolaanayo, waa inaanay ku kedin oo mustaqbalkii rasmiga ahaa iyo noloshii runta ahayd inaanay kaa mashquulin baa loo baahanya. Wuxuu leeyahay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis ka sugnaaday oo markaa Tirmidi, Xaakim, yani markaa Ibnu Maaja, Ibnu Xibaan iyo keyrkooda ay warinayaan, Dabaraanina fi lmucjam alkabiir uu ku warinayo. Wuxuu leeyahay min xadiisi yani Abu Hurayra radia allahu canhu, Xadiis alqudsi uu Abu Hureyre Ilaahay ka warinayo, ee muxuu ahaa, Abu Hureyre uu Nebi Maxamed ka warinayo, nebiguna Alle uu ka warinayo, fiima yarwiihi can Rabbi, ayuu wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, Alle subxaanahu wa tacaala koreeyo khayrkiisu badaye, wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: ya bni Aadam, tafaraq licibaadatii amla'u sadraka qinan. Yani ibni aadamkiiyow, cibaadadeyda u tafaruq. Haddaad cibaadadeyda iyo daacadayda iyo amarkayga inaad qaadato aada u go'do, maxaan samaynayaa? Amla'u sadraka qinan, laabtaada waxaan ka buuxinayaa hodantooyo, qaninimo. Ma doonaysaa inaad qani noqoto oo taajir aada noqoto? Taajirnimadu maaha xoolo badan oo aada hesho. Taajirnimadu maaha accountigaaga lacag badani inay kuugu jirto. Taajirnimadu maaha inaad jeegag badan aada saxiixdo. Laakiin waxa weeye alqinaa qina nafsi, hodantooyadu, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxa weeye waa laabta inaad hodan ka noqoto. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wa amla'u yadayka risqan. Xadiiska Ilahay uu ka warinayo, hortaadana waxaan ka buuxinayaa irsaaqad iyo dheef. Asbaabtii aada risiqa kula heli lahayd baan kuu fududaynayaa. Wain lam tafcal, haddaadan sidaa samayna, mala'tu yadayka shuqlan walam asudda faqrak. Haddaadan sidaa samaynin, cibaadadii Alle subxaana wa tacaala aadan u tafaruqin, qalbigaaga waxa ku weyne adduunyo oo keliya ay noqoto, salaad iyo soon iyo Qur-aan akhris iyo dikri, xus Alle aada isdayseen, oo waxaad ka fekertaa ay tahay calculatorka inaad wax ku xisaabiso adduunyo inay ku qaadatay. Hadday sidaa tahay, laabtaadana ma daboolayo, baahidaadana ma daboolayo, hortaadana waxaan ka buuxinayaa mala'tu yadayka shuqlan, adduunya uunbaa daba ordaysaa, faqrigaa Ilaahay adduunka kuugu soo saari, hawshaadana Ilaahay ma ururinayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu riwaayo kale ku leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: amla'u qalbaka ghinan, laabtaada waxaan ka buuxinayaa hodantooyo, deeq, adduunkaad ka deeqtoomaysa. Wa amla'u yadayka risqa, hortaadana waxaan ka buuxinayaa risqi, dheefta iyo irsaaqadan kuu fududaynaya. Midkaan maryaha meesha saaray, qofka wax ka iibsanaya yaa u keenay? Allah subxaanahu wa tacaala. Midkaan dhakhtarka furtay, qofkan beeshinka ayaa u keenay? Midkaan dukaanka iyo bicshirada sameeyey, qofkan wax ka iibsanaya yaa u keenay? Asbaabtii baad isku dayday, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala risqu iyo dheeftu xaggiisay ka imanaysaa. Qodobka shanaadii waxa weeye ee ka mid ah yani mafaatiixda risqiga waxa weeye almutaabacatu bayna alxaji waalcumra, waa xajka iyo cumrada in la israacraaciyo. Hadday noloshu xoogaa ay kugu yar adkaato, haddii ilmihii xoogaa aad ka yara shakido, haddii yani muxuu ahaa cidhidhi iyo axsaan iyo hami adduunyo ay kusoo food saarto, jaanis haddaad hesho cumrada iyo xajka ka faa'iideyso, dhowr jeer ku celceli. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiiska Tirmidi, Ibnu Maaja, Xaakim iyo Axmed iyo keyrkood ay warinayaan, min xadiisi Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Israacraaciya xajka iyo cumrada, iska dabageeya, maxaa yeeley xajka iyo cumradoo la israaciyaa waxay meesha ka saaraan faqriga, baahida iyo dembiga. Labadii shay ee Nebi Maxamed Ilaahay ka magangeli jiray subxaana wa tacaala, allahuma inii nacuudu bika min alkufri waalfaqri bay ahayd. Marka faqrigii iyo dunuubtii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ka saaraya. Kama yanfi alkiiru khabasa alxadiidi waldahabi walfida, walaysa lilxajati almabruura sawaabun ila aljanna. Sida buufimuhu marka la buufiyo ama alxanka marka wax lagu alxamayo, buufimaha marka la buufiyo, sida qashinka maarta Ama dahabka iyo fidada iyo qalinka qashinkooda ay meesha uga saarto, saasoo kale ruuxii dunuubtii yani marka looga nadiifinaya, saasoo kale marka faqrigii iyo baahidii meesha looga saarayaa. Xajka lagu baarinimo sameeyo oo macaasida ruuxu uu iska ilaaliyo, abaalmarin kale ma leh ilaa martisoorka iyo jannada Alle mooye subxaanahu wa tacaala. Qodobka lixaadii waxa uu noqonayaa ee ka mida mafaatiixda risqiga ama furayaasha risqiga Ilaahay kugu furayo ama sababaha aad risqiga iyo arsaaqada iyo dheefta aad ku helayso, waxa weeye waa silatu raximi, waa qaraabadoo la xidhiidhiyo. Ruuxu markuu xoogaa shilimaa ku helo, markuu xoogaa hadhka labadiisa gelin, gelinka hore uu hadh fadhiisto, hareerihiisa xoogaa bini aadamku ay ag yaacaan, waxaa laga yaabaa qaraabadii iyo ehelkii inuu daaqada uu ka tuuro, waxaa laga yaabaa dariishada inuu ka xidho. Laakiin sababta aada risqiga ku helaysaa waxa weeye waa qaraabadii iyo ehelkii inaad xidhiidhiso. Bukhaari fii saxiixii wuxuu ku warinayaa min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: man sarahu an yubsada lahu fii risqihi falyattaqi allaha walyasil raximah. Ruuxa ay faraxa gelinayso ee ku farxi lahaa irsaaqadiisa, risiqiisa iyo dheeftiisa in loo fidiyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo buu yihi nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Abu Hurayra. Xadiiska Anas ibnu Malik oo isla fii saxiixi Albukhaari ah wuxuu leeyahay: man axaba an yubsada lahu fii risqih falyattaqi allaha walyasil raximah. Ruuxa jecel uu daraynaya ama hunguri ka qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala risqi iyo dheef wanaagsan Alle subxaana wa tacaala uu siiyo, laba shay ha isku darsado: Ilaahayna ha ka baqo, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Sidaasi la mid a Bukhaari baa wuxuu ku warinayaa fi ladabi almufrad, uu ku warinayaa asar xadiis mawquufa oo laga warinaya Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay, yani man ittaqaa rabbahu wawasala raximah, ruuxii Ilaahay ka baqa qaraabadiisana xidhiidhiya, nusiya lahu fii cumrihi, yacni waxaa dib loogu dhigaa ama waxaa loo barakeeyaa cumrigiisa ayaa dib loogu dhigaa. Wasara lahu maaluhu, xoolihiisuna way u bataan oo tanaad buu noqdaa, taajir iyo qani buu noqdaa. Wa axabahu ahlahu, qaraabadiisa markuu xidhiidhiyana ehelkiisiibaa jeclaada ayuu leeyahay. Wuxuu waafaqsan yahay marka xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiis kaloo Imaam Axmed fii musnadihi iyo keyrkii ay warinayaan wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abi Hurayra baa wuxuu leeyahay: man sarahu, yani ruuxa ay farax gelinaysa ee ku farxi lahaa, an yuwasaca lahu, yani an yumadda lahu fii cumrih, in cumrigiisa loo kala jiido, in cumrigiisii loo siyaadiyo, wayuwasaca lahu fii risqih, irsaaqadiisa iyo dheeftiisana loo waasiciyo, wayudfaca canhu maytata suu, si xun inuu u dhintana laga ilaaliyo, falyattaqi allaha walyasil raximah, Ilaahay ha ka baqo oo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Ayib, muxuu ka faa'iiday qaraabo xidhiidhintii? Wuxuu ka faa'iiday qaraabo xidhiidhintii saddex shay buu ka faa'iiday. Shayga koowaad waxa weeye cumrigiisii baa loo kala jiiday, ama cimri kooban oo barakaysan baa la siiyey ama waa loo siyaadiyey. Shayga labaad waxa weeye wayuwasaca lahu fii risqihi, irsaaqadii iyo dheeftiina waa loo waasiciyey. Shayga saddexaadna waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay wayudfac canhu meytata suu, waxaa laga yani in laga difaaco inuu si xun u dhinto, mowtalqafle, si xun u dhimasho ayaa laga ilaaliyey buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaraabada in la xiriiriyo ayaa loo baahan yahay. Inaad ogaato xoogaagan adduunyada iyo shilimaadkan yar ee maanta gacantaada uu geliyey.
Waa giraan wareegaysa oo berrina qolo kaluunbaa haynaysa. Maalmo kooban baad adduunkan joogaysaa oo magacii waa lagaa bedelayaayoo jinaaso iyo meyd baa lagugu odhan. Daqiiqada ka bacdi inta lagu sii gelbinayana rag baa xoolihii u tashanaya oo taladoodii, taladii xoolaha iyo maalka dowr yani marka kuma lihid. Fursaddaa marka inaad aynu ka faa'iidaysano dhammaanteen ayaa aada loogu baahanya. Xadiiska ugu dambeeya Tirmidi iyo Axmed ay warinayaan ee qaraabada xidhiidhinta ku saabsan, wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiina iyo abtirkiina waxaad ka barataan shay aad qaraabadiina ku xidhiidhisaan. Maxaa yeelay, fa ina silata araximi, qaraabada oo la xidhiidhiyo, yacni masraatun fi lmaali mansa'atun fi lcumri. Qaraabada oo la xidhiidhiyo yacni cumriga ayay siyaadisaa, haddii Ilaahay ku runya xoolahana waa badisaa, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adilada ku saabsan qaraabada in la xidhiidhiyo in risq iyo dheef lagu helayo, yani intaas baynu kaga koobsanaynaa. Bukhaarina labada xadiis hore, xadiiska Anas iyo ka Abu Hurayra, buu saxiixiisa u baabaystaa, baabu man busida yani fii risqihi bisilati raxim, yani saasuu ugu baabaysta. Qodobka toddobaadi wuxuu noqonayaa alinfaaqu fii sabiili illaah. Haddiiba Ilaahay dheef yani gacantaada uu geliyey xoogaa adduunyaa ah, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa iyo dariiqa Rabbi uu kuu jideeyey inaad ku bixiso waa sabab ka mida asbaabaha risqa lagu helo, waa furo ka mida furayaasha risqiga. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Wuxuu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala: ma nafaqaysaan min shay, yacni wuxuun ma bixisaan, ama ha yaraado ama ha badnaado ama meel dhexaad ha ahaado, ilaa haddaad bixisaan fa huwa yukhlifu, Ilaahay baa bedelkiisii yani wax ka khayr badan buu idiin gadaal marinayaa. Allana inta wax dheefisa Allaha ugu yani khayrka badan waaye subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiis badan oo saxiixeynka ku sugan ayuu macnaha uu ku caddeeyey, saxaabadii uu rabaynayay iyo jiilkii uu barbaarinayeyna kelimaad iyo weedho iyo erayo uu ku gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixihi min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ya bni Aadam. Yani wuxuu leeyahay nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, Ilaahay baa wuxuu yihi: ya bni Aadam, ina Aadamow, anfiq unfaq calayk, wax bixi, wax nafaqee, adigana waa lagu nafaqaynaya, waa lagu dheefinaya. Asmaa xadiiskeedii waatuu ku yidhi nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayhi: anfiqii walaa tuxsi fayuxsi allaahu calayk. Yacni nafaqee, gacantaadu ha furnaato haddii Ilaahay ku ronya, hana kaydaysaninoo ha urursanin, adigana yaan lagaa kaydaysanin. Sidaad u macaamisho, sidaad khalqiga ula tacaamushaa lagula tacaamuli. See baynu irsaaqada iyo dheef ku helaynaa iyadoo masaakiintu dhexdeedna ka qaylinayso, iyadoo Ilaahay dartii ay kugu tuugsanayaan oo gacanteennu iyo galladeennu aanay gaadhayn? Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, riwaayo kale oo Bayhaqi fi Shucab uu ku warinayo: anfiq Bilaal, Bilaalow wax bixi baa nebigu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayh, walaa takhsha min dilcarshi iqlaalan. Bilaal wuxuu ahaa kaydhayaha nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: wax bixi, hana ka cabsanin Allaha carshiga u saaxiibkaya inuu dheeftiisa uu kaa gooyo ama uu kugu yareeyo, ha ka cabsanin baa nebigu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Qodobka sideedaadii wuxuu noqonayaa yani atafriiq fi daalib alcilmi sharci, in la tafriiqiyo. Haddiiba Ilaahay qani uu kaa dhigay, ruuxoodana oo ganacsada ah oo tanaada hadduu kaa dhigay, in la nafaqeeyo ruuxa daalibu cilmiga ah ee cilmiga sharcigaa baranaya, xerowga cilmiga sharciga ah baranaya in la nafaqeeyo waa sabab ka mid a asbaabaha risqa lagu helo.
Macnahaasi waxaa faa'iideynaya xadiiska alimaamu Tirmidi fii jaamicihi uu ku warinayo min xadiisi Anas ibni Malikin radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: kaana akhawaani calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Laba nin oo walaala ah ayaa jiray wakhtigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Labadaa nin maxay ahaayeen? Kaana axaduhumaa ya'ti ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Midkood wuxuu ahaa majliskii iyo golihii Nebi Maxamed buu imaanayey, waxyigii iyo cilmigii sharciga ahaa buu baranayey. Walaakharu yaxtarif, midka kalena wuu soo xamaalayay oo wuu soo shaqaynayey. Isku meel bayna wax ku wada cunayeen oo ku dheefsanayeen. Maxaa lagu yaqaanaa dabiicadda aadamaha iyo bini aadamka? Inta badan waxaa lagu yaqaanaa qofka xoogaa nolosha isagu sabab u noqdee soo kasba, ruuxa kale inuu u gallad sheegto. Waa ma shaqaynayaan reerka intooda kale, anigunbaa ka shaqeeya, anaa waxaa sameeyey, anaa saasa. Fashaka almuxtarifu ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Ninkii soo shaqayn jiray, kasabka Ilaahay sabab uga soo dhigi jiray, ayaa soo dacwooday oo Nebi Maxamed usoo ashkatooda. Wuxuu ninkani agtaadu iska fadhiya, ma shaqaynayo, aniguna waxbaan raadiyaa. Nebigu wuxuu yihi: lacallaka tursaqu bihi. Waxaaba laga yaabaa risiqa iyo dheefta aada u ordayso sababta aad ku heshaba inay ninkan tahay, cilmiga sharciga u fadhiya, waxyiga baranaya, ayuu ku yiri nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qodobka sagaalaad waxaa weeye waa alixsaanu ila aducafaa, dadka ducafada oo loo samafalo, gacantaadu ay u furnaato, aad kaga farxiso murugooyinka iyo dhibta hayse, aad ka faydo, noloshooda aada la qaybsato. Dadkaasna waa sabab iyo ka mida sababaha ama waa furo ka mida furayaasha risqiga. Xadiiska Bukhaari fii saxiixihi Kitaabu ljihaad uu ku keenayo, Muscab ibnu Sacad baa wuxuu leeya yani ana Sacdan radia allahu canhu ra'aa ana lahu fadlan man duunah. Sacd ibnu Abi Waqaas, axadu casharati almubashariina biljanna, awalu man ramaa fi sabiili illahi bisahm, ayaa wuxuu u arkay xoogaa dadka ka hooseeya inuu ka sareeyo. Wa ficlan waana ka sareeya, laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tarbiyadda jiilka uu ku barbaarinaya baa waxay ahayd inay isliidaan oo isdhuldhigaan. Nebi Maxamed wuxuu la dagaalamayay kibirka, wuxuu la dagaalamayay isla weynida, wuxuu la dagaalamayay cujbiga iyo iscajabinta iyo ismahadinta. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum? Miyaa laydinku hiiliya? Nasriga iyo gargaarka Ilaahay miyay sabab idinku noqotaay oo aada ku heshaan? Miyaa laydinku irsaaqayo dheefta aad ku heshaan ilaa sababta ducafadiina mooyaane? Riwaayo kale wuxuu yihi nebigu sal alla alay wasalam: abquuniya ducafaa, ducafadii iigu yeedho, ii dalba. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum? Dabaraani fii mucjamihi isagu wuxuu ku warinaya bidacwatihim wa ikhlaasihim, alla bariga ay Ilaahay idiin baryaan. Ruuxan kurbada aad ka fayday ee muslimkee dhibanaayee aad dhibta ka fayday ee aad kaga farxisay ee noloshiisii aada la qaybsatay, si laa shucuuriya isagoo aan ogeyn buu kuugu ducaynayaa. Nebigu marka wuxuu leeyahy bidacwatihim wa ikhlaasihim, dacwadoodu iyo ikhlaaskoodu leeyahy nebigu sal alla aleyh wasalam. Qodobka 10aad ee aan kusoo khatimayno waxa weeye annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, waa ruuxa guursaday ee waxa uu u guursanayaana ay tahay dhowrsooni inuu ku helo xalaal, inuu shahwadiisii uu ku guto. Dhallinyarada waxaan leenahay, guurkii wuu yaraaday duruufaha nololeed ee idinku xeeran darteed. Guurka ha uga tanaasulina. Markastoo guurka xalaasha uu ka baxo meesha, waxaa imaanaya macsiyada iyo gogoldhaafka ayaa bedelkeedii soo gelaysa. Xoolo la-aan guurka ha uga tegina. Gabdho, wiilasha idinka idinla ayniga idinla da-daa xoolo ma haystaan, ha ku nacina.
Risiqiinna iyo noloshiinna Ilaahay baa qoray. Bal risiqiya asbaabtii iyadoo la qaadanayo oo wuxuun guurkii lagu toosinayo, haddana asbaabaha risiqa iyo dheefta Ilaahay baa fududaynaya. Ilahay wuxuu leeyay: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihim allahu min fadlih. U guuriya addoommadiinna iyo dadka saalixiintee wan wanaagsan ee idinka idinka mida, hadday fuqaro yihiin, hadday kuwo aan hanti haysan yihiin, hadday shiid yihiin, yuqnihim allahu min fadlih wallaahu waasicun caliim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala deeqdiisa isagaa ugu deeqaya, khasnadihiisa waxa ku jira isagaa u hibaynaya. Wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Ilaahay baa deeqaya subxaana wa tacaala. Aayadda saxaabadu markay fasirayeen, Abubakr iyo Cabdullaahi bni Mascuud aan soo qaato. Abubakr Asidiiq radia allahu canhu baa wuxuu leeyahay: adiicu llaha fiima amarakum bih. Ilaahay ku adeeca wuxuu idin faray oo nikaax iyo guura Alle ku adeeca ayuu leeyahay. Ayib, yunjis lakum, wuxuu idiin fulinayaa, fiimaa wacadakum, wuxuu idin yaboohay. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: u guuriya, guurkii horta ku adeeca, Ilaahayna wuxuu idiin fulinayaa ballanqaadkii uu idiin ballan qaaday oo ah inuu deeqdiisa Alle subxaana wa tacaala waasaca Alle uu idiin hibaynayo, idinku deeqi doono. Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu leeyahay: utlubu nikaaxa, yani nikaaxa waxaad ku dalabtaan fi lghinaa, hodantooyo ku dalba, yani sida Ilaahayba subxaana wa tacaala u yidhi: in yakunuu fuqaraa yuqnihim allahu min fadlihi. Hadday fuqaro yihiin, Ilaahay baa dheeftiisa ugu deeqaya, Allah u hibeynaya subxaana wa tacaala. Jiilashii hore, odayaashii hore, dadkii hore, yani marka ay guursanayeen, iyadoo noloshu intan ay kasii adag tahay bay guursanayeen. Waa in marka yani dhalinyarta iyo dadka garoobada ah iyo kuwa lamidka ah loo fududeeyo guurka, loo fududeeyo oo nolosha aan lagu adkayn, si ay si xalaala ugu gutaan qariisada iyo shahwada Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, si ay u abuuraan mustaqbal ifaya oo qoysas iyo reero yani markaa ay u dhisaan, si ay u badiyaan taranka iyo nasliga yani ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Si ay u badiyaan waa in loo fududeeyaa, caqabaadkana laga horleexiyaa haddii Ilaahay kuu rooya. Waxaan kusoo khatimayaa xadiiska mowduuca tilmaamaya oo Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, yani Imaam Axmed iyo keyrkii ay warinayaan. Wuxuu leeyahay Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yani halaasatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Allah baa isku waajibiyey, Alle subxaana wa tacaala cidna wax kuma waajibisee inuu u kaalmeeyo Allah isku waajibiyo, Allah gacan u fidinayo, Alle subxaana wa tacaala baa u kaalmaynaya. Waxaa ugu horeeya annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ruuxa guursaday qasadka iyo ujeeddada uu u guursanayaana ay tahay dhowrsooni, inuu ku dhowrsoonaado soohdinta iyo xuduudda Ilaahay, inaanu ka tallaabin, hawada iyo qariisada Ilaahay uu ku abuuray xalaal uu ku guto, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku adeecay. Midka labaad waxa weeye waalmukaatab alladii yuriidu aladaa, yacni ruuxii la kitaabeeyey, addoonkii sayidkiisu uu lacagta ku dhigtay, shuruudda uu la galay oo doonaya shuruuddii inuu fuliyo. Ka saddexaadna waxa weye waalqaasi fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa midka ku duulay. Maxalu shaahidka hadda xadiiska aniga iga khuseeya waxa weeye annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, waa ruuxa haddii Ilaahay ku roon yahay guursanaya, qasadka uu u guursanayana ay tahay dhowrsooni iyo cafaaf inuu doonayo. Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday halaasatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Allah wuxuu isku waajibiyey saddex inuu u kaalmaynayo ayuu Alle subxaana wa tacaala isku waajibiyey. Allah subxaana wa tacaala asbaabahaas sharciga uu inoogu tilmaamay waa dariiqa Alle subxaana wa tacaala uu jideeyey inaan sababaha markaan dariiqa aan risqiga ku dalbayno aan hagaajino, Yacni sababaha risqigii inoo fududaynayana 10kaas sababood baynu kusoo koobi doonaa, aynu kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala mowduuceennan maanta. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, cilmigeennana Alle subxaanahu watacaala camal uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiba wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.